Walaalayaashiina waa idin salaamay meel walba ay joogtiin. Magacayga waxaa la dhahaa Mahubo Fabulous. Maanta videoga waxaan u suubiyeyna waxaa waaye videoyada badan ayaamahan aan arkayo oo ku saabsan wadaadada kasoo horjeedo inay Soomaaliya loo ogolaado inay dumarka madaxnimo u ordaan, inay gabdhaha gudaanka laga joojiyo, dadka yaraanta isku aroosaa laga joojiyo, ama dadka yaraanta isku aroosaa loo ogolaado, iyo tan ugu daran ee dadka isku jinsiga ah inay is aroosaan loo ogolaado. Aniga shaqsi ahaan horta waan akhriyey, qof baa iisoo diray, waan akhriyey documentigan. Wax ku saabsanna inay dad isqabo, dad, I mean, dad isku jinsi is aroosi karaan ma arkin. Taas anigoo xataa Soomaaliya degneenoo Maraykan degan aan u malayn lahayn in Soomaaliya inay ka dhacda ee loo ogolaan lahaa ee tahay ila ahayn, qof kale iska daa. Marka aniga markaan fiiriyo, waxaan u malaynaa wadaadadaneeto inay ayaga la isticmaalayo ama inaysan ogeen waxa ay ka hadlayaan, ama ay tahay xoogooda inay saaraan dumarka Soomaaliya inuusan horumar gaarin, sababtoo ah dhibo badan baana haysto. Wadaado isku imaado oo dhibabkana haysto, qabiilka aan ku dhaqmayna, anagoo isdilayna, wax bilaa macna dhul isku dagaalay, wax dhibkaasaana haysto, ayagoo ka hadlaayo ma arkaysid. Laakiin hadda waxay la soo istaagayaan: haddaad dumartaa maxaa u ordaysaa? Wiilkaagaa kuu madaxa, ninkaagaa kuu madaxa, aabbahay kuu madaxa, maxaa adig ku falay? Adiga reerkaaga ha dayacin, ninkaagiyaa dayacaysa haddaa madax noqotid, ciyaalkaagiyaa dayacaysa. Arrintaasi arrin aad ii la foolxun waaye, arrin aad ii la foolxun. Marna inay ka hadlaan ma aha in dumarka hoos loo dhigo, because aniga waxaan aaminsanahay, ma dhahaysaan sababtoo anaa dumar ah, laakiin run ahaantii waxaan aaminsanahay waddan wuxuu horumar gaari karaa markuu dumarkiisa dhiso. Waddan wuxuu horumar gaari karaa markuu dumarkiisa dhiso. Odayaashaanito oo maxaa lahaa wadaadada isku sheegaya, haddii dad daacada oo runta Soomaaliya u rabo, waxay Soomaaliya u fiican yihiin, xoogga ha saaraan si noo bari lahaayeen oo nooga waanin lahaayeen xumaanta wadnaheena ku jirta, qabiilka aan isku nacno, xaqdarada aan isku xadgudubno ha ka hadlaan, xadgubitaanka aan isku xadgudubno ha ka hadlaan. Weligay maarka ayaga waxyaalahaas ka hadla, laakiin haddeertaa markii la dhaho dumarka Soomaalida inay xog ka qabsadaan madaxweyne madaxtinimaday rabaan, ay diin isticmaalayaan. Waxaas ani haddaan fiiri, waa siyaasad loogu talagalay dumarka in hoos loo dhigo. Wiilkayga madax ha ahaado, aabahey madax ha ahaado, ninkaas qabna madax ha ahaado, anigana waxaan rabaa inaan madax ahaado, ama waxaan rabaa dumar i garab taagan oo og dumar ahaan waxyaalaha aan u baahanahay iga hadli karto aan u baahanahay. Marka maxaa la dhahaa kaleeto, videoganeeto oo dhahayo khaniisiina laga ogolaana Soomaaliya. Khaniisiin maxaa naga quseeya? Dhib ka weyna na haysto, dhib ka weyna haysto. Maalin walba dad Soomaaliya dhinto. Soomaaliya horumar wixii la gaaray dumarkiia xaqooda la siinaynin. Maalinta dumarka Soomaaliya xaqooda la siiyo, ballan waxaan kaa qaaday, ballan waxaan kaa qaaday Soomaaliya inay horumar gaarto. Waddan horumar ma gaaro dumarkiisa hoos u yaalo. I promise you that. Nimankaaneeto establishmentiga ayagaa wado, ayagaa wado oo daro Soomaaliya ka socota. Nimankan wadaadada isku sheegayo, odayaashii aan nahay magaalada iyo waxaas dhahayo, dhibka dhan ayagu ka imaaday. Haddii daacad yihiin, ha ka hadlaan dhibabka waaweyn oo na haysto, ha ka hadlaan waxa qiimaha aan lahaynoo. Ani xataa waan kasoo horjeedaa, marna ma ogolaanayo Soomaaliya inay la dhaho waa ha loo ogolaado. Maraykan oo intaasoo million years soo jiraa, sanad ka hor iyo waxaasayta ogolaaday inay is aroosaan dadka oo labada geeya. Qof kaleeta aniga personal lifekiisa shaqadeeda maha, but waan kasoo horjeeda inuu madaxweynaha uu dhaho qaniisiin ha isku aroosaan si cad, qof kastana maxaa la dhahaa kaleeto maxkamadda isku aroosinayso. Ani xataa ma umalaynaya waxaas wax danta public ugu jirta inay tahay, laakiin aniga waan kasoo horjeedaa inay gabar lagu qasbo in la gudbo, la gudo, inay cunug yar nin weyn loo aroosiyo, gabar yariisa nin weyn oo maxaa la dhahaa 100 ciyaal iyo 20 naag soo aroosi jira loo aroosiyo. Waan kasoo horjeedaa. Dumarkana in loo diido inay ka qayb qaataan wadankooda waan kasoo horjeedaa. Waxyaalahaasaan kasoo horjeedaa. Again, geedkan waa akhriyey, meel sheegayso khaniisiin in lais aroosaa loo ogolaaday ma ku jirto, ma arkin. Marka wadaadadan ma ogi, ani wadaad xataa ma aqaani macnihiisa waxa la dhaho. Nimankaanito meelay ka socdaan ma aqaani, waxay ka wataana Ilaah naga leexiyo. Wax arrin fiican maaha, arrin danta Soomaalida dad ugu jirta ma aha. Nabaday kheyr aan idin rajeynaya, walaalayaashiis.